Tahay kulanti wacan ee daawadayaal. Galabta waxaan si kadisa garoonka kubadda cagta Imra Awaar aan ugula kulmay Shuushu oo markaasi ka mid ah hablaha baraha bulshada aadka uga caanka ah. Shuushu, soo dhawow. Xamar ayaad ka timi, Garow waa timi, halkana galabta waxaan ku dheelaya sidaan u wada jeedno ama aad adiguna og tahay, dhammaan bulshaduna og tahay, labada xul ee Nugaal iyo Highland oo finaalka isugu soo baxay. Bal halka sababta aad u timi iyo cidda aad taageerayso?
Aniga waxaan taageerayaa gobolka Nugaal aan taageerayaa. Guulna waxaan u rajeynayaa Nugaal, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay iyaga ay soo baxaan ee guul ay qaadaan.
Waaya, halka hadda waxaa ka socota ciyaar adag. Highland waxay kusoo baxday 9 dhibcood, Nugaalna waxay kusoo baxday 9 dhibcood. Group A bay kasoo wada baxeen. Bal ka waran haddii aad jawiga ciyaarta qiimaysay, yaad is leedahay baa hadda kubaddaasi ama soo bixi kara ama rajadaas leedahay?
Horta inkastoo aanan ciyaarta isku fiicnayn ama aanan ciyaaraha aan fiirsanin, aniga waxaa is leeyahay labada kooxba waa ad adag yihiin. Labada kooxna waxaa si aad iyo aad u qurux badan ay dheelooyaan, si aad iyo aad u adag ay dheelooyaan. Labadaba waxaa way isdifaacayaan, laakiin guusha mar walba hal qof ee u bahaysataa, hal qof eena u leexataa guushu. Insha Allah waxaa u rajeynayaa Nugaal inay qaadaan.
Waayahay Shushu, markii ugu horreysay oo Garowa timaada mise mar hore?
Markii igu horeysa waaye aan Garow imaado.
Waayo, haddii aad aragtay magaalada iyo shacabka iyo weliba sidoo kale xaaladda magaalada qiimaysa, bal ka war.
Wallaahi horta magaalada aad iyo aad ay u qurux badan tahay, aad iyo aad ayna u shidan tahay. Shacab aad iyo aad u fiicanna way ka buuxaan, inkastoo dad badan aan is arkin, laakiin hadda dadka wejiyadooda marka aan fiiriyo mise aan qiimeeyey, shacab aad iyo aad u qalbi wanaagsana meeshan joogaan is leeyahay.
Waayahay Shushu, haddaan hal su'aal ku weydiiyo oo dhanka baraha bulshada oo aad caan ka tahay ku saabsan, dadku inta badan waxay yidhahdaan gabdhaha kale aad bay isu caddeeyaan oo waxay ismarsadaan dawooyinka dumarka isticmaalaan, balse adigu taas bannaankaas ka marisay oo waxaad ka mid tahay gabdhaha wejigooda orjinaalka iyo jirkooda orjinaalka ku jooga. Bal ka waran, maxaa adiga kugu kalifay inaad sida gabdhaha kale soo caddeeyo?
Qof walba hobby uu leeyahay, qof walbana wuxuu jecel yahay. Ani ahaanteyda gabdho badan waa jiraan oo jecel inay iscadeeyaan, gabdho badan jecel waa jiraan inay kalarkooda ay ku joogaan. Ani ahaanteyda, shakhsi ahaanteyda, ma jeceli inaan daawo marsado ama aan iscadeeyo, hobbigayga ma aha.
Waayo, dadka markaa bal ka war, maxaa kala kulantaa? Iscadday ma ku dhahaan?
Horta maalin waxaa dhacday, hal habeen anoo magaalada socdo oo Muqdisho anoo joogo waxaa dhacday meel shopping ah hadiid rab inaan kasoo xirto. Shoppingkaas markaan dhex gala, waxaa ninaa meesha joogay, dad uu adeegaya. Dadka asigoo u adeegaya markaasuu wuxuu dhahay, "Waad madowdahay, maxaa ku daara? Maxaa maalmahaneeta daawada maada marsan miyaa? Madow aad tahay, foolxumaad tahay, saan iska bedelno, xitaa daawan yaryar anaa ku siinaaye, isqurxi, isnaashnaash. Naag foolxun nin rabo ma lahane, naag madow nin rabo xun ma lahan," uu dhahno. Markaas ani layaaba ila noqoto, waa fiiri. Hadda waxaan dhahay, aqligaaga wuxuu ku siimiyaan dhahay inaa ani ay ugu qalqaalisid inaad daawo marsado. Gabdhaha badanaa dadka waxay qalbigooda ugu xadaan waxay tahay, mar walba waxaa la dhahaa waa fool xun tahe, saanaa tahe, ee iscaddee. Tii wax yar marsato waxaa la dhahayaa sidii hore wax yaraa dhaantaaye, isku sii wad. Shaadaankan waxaa kor u sii qaadaa, way marsanayaan. Ninkaas aniga yaabiyo oo ay dhahay iscaddee.
Adigu marka hadda ma ka soo horjeeda caddaan?
Waa kasoo horjeedaa, maba jecliba, ma aniga saa u madoobe.